Caalamka Islaamka waxaa si isku mid uga bilowday falcelinta looga soo horjeedo hadalka madaxweynaha Faransa Emmanuel Macron. Waxayse barmadow ku noqotay Macron oo markii dambe sheegay in hadalkiisa si khaldan loo tarjumay.
Allahu akbar, takbiir, takbiir.
Munaasabad ay soo abaabuleen culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa looga soo horjeestay hadalka madaxweynaha Faransa. Sheekh Cabdilxayi ayaa ku booriyey in la badiyo lana xoojiyo kulamada lagu difaacayo suubanaheena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Haddii marka loo malaynayay nabiga intii kartoon laga sameeyo, rusuumaad musii'a lirasuul la sameeyo, inay muslimiintu shib intay iska dhahaan halkaas arrintu ay ku joogsanayso, maanta Faransiis iyo intii arrintaas geysatay meel ay istaagaan iyo si ay yeelaan ayay garan la'yihiin. Falcelinta ugu daran ee ugu qoskal badan waxaa ka mid ahaa mid Lubnaani ah, waddanka Lubnaan, oo dukaan khamro leh, khamruu gadgadaa. Markaasa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Khamrada Faransiiska dhinac iga bixiya, la gadi maayo ayada." Khamradii Faransiisku dhinac u saaray. Waa ninkaas hadda khamrada gadgadaaya ayaa bannaanka iska dhigay khamradii oo yidhi: "Tan Faransiiska kuma jirto midda laga ganacsanayo." Maxaa u malaynaya kii khamrada lahaa hadduu saa leeyahay, arrukaci sujuud oo masaajidada jooga oo wax bartay, sidee bay nabiga u difaacayaan? Marka innagay sharaf inoo tahay inaan nabigeena difaacno, innagay sharaf inoo tahay mawaaqif inaynu yeelanno, innagay sharaf inoo tahay sida culimada ay tilmaamayeen dhallinyaradeennu inay ku daydaan asxaabtii iyo dhallinyaradii nabiga uu tarbiyeeyey. Waxaa la yidhahdaa haddaadan xataa gaari karaynin, tashabbahuu birijaali in lam takunuu.
Ilaahay ayay mahad oo dhami u sugnaatay. Halkan galabta waxaan iskugu nimid oo noogu qabsoomay, Ilaahay mahadii, kulanka difaaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Kulankan wuxuu ahaa kulan falcelin ah oo aan dareenkeena ku muujinaynay sida aan uga xunnahay aflagaadadii qaawaneed ee loo geystay rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.